Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya Ciidulfitriga, waxaan leenahay maalin wanaagsan, walow ay dadka Soomaaliyeed ku jiraan murugo iyo dhibaato. Barnaamijka halkan ka dhacay aad galabta halkan ka daawateen waxa weeye barnaamij aanu soo qaban qaabinay oo aynu soo qaban qaabiyeen dhallinyarada ku nool UK iyo hooyooyinka UK. Barnaamijkan muddo bil ayaanu qaban qaabinaynay. Ulajeedadiisuna waxa weeye bal inaanu wacyi gelino dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada maanta hayso meel kasta ay caalamka joogaan. Haddaba su'aasha aanu maanta rabno halkaan rabno inaan ka soo bandhigno iyo ulajeeddadaan u samayno waxa weeye: maxaa Soomaaliya u daran? Barnaamijkanse muxuu ku saabsan yahay? Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed ee meel kasta maanta jooga, dhibka Soomaaliya haysta waan ognahay. Gabar baan maanta oo gabar ka mid ah gabdhihii halkaan maanta isugu yimid ayaa waxay tidhi: "Waxaan maanta la hadlay magaalada Muqdisho, waxaa la ii sheegay," bay tidhi, "in raggii dhaawacnaa, ama caada ha u dhacmaan, shacab ha ahaadeen ama rag dagaalama ha noqdeen, in cusbitaalladii inta laga qaaday dibadda lagu tuuraayey." Dadkaas Soomaali miyaanay dad ahayn? Miyaanay dad Soomaali ahayn? Miyaanay dad Islaam ahayn? Taa wey tan sababtay maanta in aan annagu halkan nimaadno oo aanu muujino dhibaatada shacabka Soomaaliya. Tan kaloo aan rabo inaan u gudbiyo shakhsiyan aniga oo Ducaala waxa weeyaan: haddii annagu aynaan danaheena ka tashan oo aynu dadkana danteenna u dhiibto, wax faa'iido oo Soomaaliya u soo socda ma jiro. Marka waxaan hadalkay ku soo gabagabaynayaa, walaalayaal, waxa weeyaan: Soomaaliya Soomaaliya baa iska leh, Etoobiya ma laha. Shacabka Soomaaliya maanta way dhimanayaan. Ragga Soomaaliyeed ee maanta kala jeeda ee xukunka ku ordaya, waxaan odhan lahaa xukunka dhinaca iska dhigeen, dumarkaas Soomaaliyeed ha egaan, carruurtaas Soomaaliyeed ee maanta mustaqbalaan haysan. Carruurta Soomaaliyeed waa kuwa ugu liita maanta adduunka aanu joogno, hadday noqon lahayd Afrika, hadday noqon lahayd Asia, hadday noqon lahayd, maxaa la yidhahdaa, Yurub. Waxaan rabaa marka ragga Soomaaliyeed inay rag kale intay soo kaxaystaan ay dhahaan maanta waxa noo sheega, runaantii ceeb bay nagu tahay. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay, aabbayaalkeena hadday qaldameen, dhallinyarada Soomaaliyeed yaanay ku dayan. Ragga maanta la sugaayo, kan xabadda tuuraayo waa dhallinyaro, kan hawshooda waa dhallinyaro, odayaashu meel bay ku xiran yihiin. War annagoo dhan yaynaan isdhiibine. War ragga Soomaaliyeedow ama dhallinyarada Soomaaliyeede, waxaan leenahay dhibkan shacabka Soomaaliyeed lagu hayo, ama Muqdisho ha noqoto, ama Boosaaso ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Kismaayo ha noqoto, Etoobiya Soomaaliya ma laha. Waddanka Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliyana waa inay iyadu ka tashataa. Marka waxaan hadal kusoo koobaya, rag fara badan baa halka igu sugaya. Odayaasha maanta isu dhiibay Etoobiya, annagu haddaan na dhalina Soomaaliya, Etoobiya isuma dhiibin. Mele Sanaawina shalay Soomaaliya iyadaa quudin jirtay, maantana waxaad arkaysaa Mele Sanaawi inuu leeyahay Soomaaliya anaa u taliya. Ta kale wuxuu dadka ku yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed in loo taliyo moogiyo isaga iyagu isuma tali karaan. Waxaanu leenahay taa been weeye oo run ma aha. Soomaaliya Soomaali baa iskale, Soomaaliya iyadaa isu talin, maaragtay, dalkeeda u talin doonto. Waxaan dhallinyarada Soomaalida u sheegaynaa insha Allah inaannu meel isugu nimaadno oo danaha Soomaaliya ka wada shaqayno. Waxaan ku soo wareejinaa walaalahay Soomaaliyeed oo barnaamijka ila qaban qaabiyen, ayagaan idinku wareejinaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, Ducale. Runtii marka ugu horeysa, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore mahad celinayaa horta gaar ah dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey mudaharaadkan maanta halkan ka dhacay, oo ka mid ah runtii qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gabdhaha, wiilasha, dhammaan maaragtay dhallinyarada, odayaasha, aqoon-yahanka, culummada, ma loo kala harin oo maanta dad badan baa runtii ka soo qayb galay. Waa midda koowaad, mahadda koowaad Ilaah baale. Tan labaad waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celin lahaa, anoo ku hadlaya magaca mar kaleeto guddiga qabanqaabada, dhammaan saxaafaddii maanta ka soo qayb gashay oo runtii si hagar la'aan ah u kaafargaraysay ama uga macnaha u duubtay ama maaragtay u tabisay wixii halkan ka dhacay ee ahaa waxaan doonaynay inaan ku muujinno dareenkeenna waddaniyadeed oo aan kala hadlaynay dowladdan Ingiriiska oo ah hadda meeshaan taagannahay halkii looga talinayay dowladdan inay joojiso taageerada dhaqaale iyo dhibaatooyinka ay ku hayso dadka macnaha Soomaaliyeed, inay joojiso taageerada dhaqaale ay siinayso ciidamada Itoobiya oo dhibaateynaya dadka iyo dalkaba. Gaar ahaan saxaafadan Soomaaliyeed, waxaan mahad u celinayaa gaar ah telefishinka Raad International oo runtii si hagar la'aan ah hawshaas noogala qayb qaatay. Thank you ayaan leenahay. Waxaana ku boorinaynaa inay sidoo kaleeto noqdaan dad iyaguna Soomaaliyeed oo iyagoo madax bannaan ka shaqeeya haddana midnimada, isku soo dhoweynta iyo maaragtay isjeclaysiga dadka, oo aysan noqon saxaafadaha qaarkood loo adeegsado in dadka lagu kala qaybiyo dhibaatada abuura.
Haddii Alla idmo, so farna waan uga hambalyaynaynaa qaybta ay ka qaateen. Markaan u gudbo qaybta labaad ee su-aasheedna la weydiiyey oo ah xaggeed u socotaan, runtii waa su'aal fiican, laakiin way caddahay, annagu siyaasiyiin ma nihin, siyaasadna kuma jirno, laakiin waxaan nahay dad shacaba oo dalkan deggan, dadkoodii iyo maaragtay dalkoodii dhibaatada lagu hayana ay aad u dhibayso. Marka roolkanagu muxuu yahay? Meeshaan u soconnaa marka waxay tahay roolka aan ka qaybta aan ka qaadan karno dhibaatada halkaas ka jirta sidii xal loogu heli lahaa, oo ay ka mid tahay inaan kow mudaharaad samayno, dadkanagu ay halkan isugu yimaadaan, isu keenno, inagoo maaragtay qaybo kala duwan oo bulshada adeegsanayna. Markaan isu keennana ay cabbiraan dareenkooda ku aadan dhibaatada Soomaaliya ka dhacday iyo midnimada loo baahan yahay in la hiigsado. Dadkii waa la kala qaybiyey, dhibaatada dalkii ka dhacday. Dhibaatadaasna waxaa ka mas-uula dalkan iyo Maraykanka iyo dadka reer galbeedka oo iyagu ujeedooyin guracan ka leh, gaar ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika. Marka waxaan u soconnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan wax ka qabanno arrintaas oo aan dareenkanaga ku cabirno. Waxaan kaleeto aan jeclahay inaan macnaha ka dhawaajiyo, ma ahan mudaharaadkani midkii koowaad oo dhacay, dhowr mudaharaad ah hore u dhacday. Kan xoogaa wuxuu kaga duwan yahay, dadkii xoogaa way isdhigteen, dagaalkiina waa sii kululaaday. Marka haddii xagaagu kululaado ama abaari ba'dan dhacdo, waxaa la rabaa ragga iyo dumarkuba inay sinaan muujiyaan, inay iskaashi muujiyaan si dhibaatadaas looga baxo. Marka raggiina way joogaan runtii, dumarkiina way joogaan, dhallinyaradii way joogtaa, dadkii waaweynaa way joogaan, cid walbaa timid, carruurtii xataa waan keennay. Waxaa marka uga duwan yahay kani, maadaama xoogaa habacsanaa ay dhacday, inaan dadkii dib loo macnaha ololeeyo, dib loo organise gareeyo oo la isu keeno haddana mar kaleeto, maadaama aysan nimankan dhibaatada dalka ka wadaa oo aysan dadkii ku dhaafaynin iyo dalkiiba keliya in xabad la rido, ee ay tahay in adduunkana si international looga cawdo arrintaas, iyadoo haddaba aan haysanno, saad ka arkayseen dabcan fiidiyowda qaybihii hore ee telefishinka ama idaacadaha, dad caddaana oo taageerayay arrintanada maanta oo ay ka mid yihiin Stop the War Coalition oo maanta yimid ayagoo boorarkooda wata, islamarkaana soo bandhigay halkan siday uga xun yihiin dhibaatada dhacday.
Cabdi, anoo ku su'aalaya, maxaad u diraysaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta ka soo qaybgelin, arkaya dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee runtii marka ay ka daawadaan telefishinada runtii aad uga xumaanaya, laakiin markii ay noqoto in dibadda loo soo baxo, oo sidaad la socoto waddamadan reer galbeedku markii shacab dibadda u soo baxaan waxay dareemayaan dadkaas inay dhibaata hayso. Marka maxaad ku boorin lahayd shacabka Soomaaliyeed maanta guryaha iska fadhiya? Gabdho badan baa carruurtooda ka soo tago halkan nala jooga, haba u badnaaneen dumarku. Way ragga Soomaaliyeed maxaynu u qarinaynaa? Xaggee bay joogaan?
Wallaahi Ducaale, runtii waa wax meesha ku jira. Dhibaatada dalka ka dhacdayna waxyaaba way kala duwan tahay oo qaybo kala duwan ay leedahay, laakiin waxaan odhan lahaa kan gurigiisa jooga kolley toole biyo intaysan soo gaarin baa la iska moosaa baa layidhi. Gurigaagay biyuhu kugu imaan doonaan marka dambe. Oo macnaha haddii aan dhibaatada maanta halkan looga qaylinayo ama dalkii ka taagan haddaadan u soo bixin, haddii la waayo qof soo baxa, gurigaagaa lagugu imaanaya, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay iyo haddaad nin weyn tahay iyo haddaad oday tahay iyo haddaad habar tahay intaba. Waxa weeyaan markii lagu yimaadana waxa weeyaan waa mar xeere iyo fandhaale ay kala dhaceen. Maanta waxaan odhan lahaa, message-kaan u diri lahaa dadkaas waxay tahay: war waxaad tihiin dad Soomaaliyeed. Soomaaliya waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku wax walba. Haddaad maantay gurigaaga haddaad quuri weysay inaad 30 daqiiqo ama dhowr saacadood aad bannaanka soo istaagtood sheegto waxaad qabto, waa doqonnimo in aad gurigaaga fadhiso, maalinta dambena albaabka ay ku soo garaacaan nimankii maaragtay aan naqaanay ee dhibaatada dalka ka wada. Marka waxaan odhan lahaa, war waxa ka kaca meesha, isku daya inaad at least dalkiinnii iyo dadkiinnii u kacdaan. Dadka iyo dalkana dalna magac ma yeesho, dadna ma isku dal ma yeeshaan haddii aysan laba arrimood hurin. Haddaysan kow hurin waxa la yidhaha dhiig. Dalka dhiig baa loo huraa, waa loo dagaalamaa, waa loo dhintaa. Xorriyaddaan haysanno rag baa u soo dhintay. Ma ahayn lacag inay lahaayeen ama ay wax walba wax kala haysteen. Waxa ay u dhinteen ayagoo wax yar haysta, ayagoo la laynayo, iyagoo la dhibaataynayo u dhinteen. Maantana waxayna soo gaadhsiisay inaan ku raaxaysanno 1960kii ilaa maantay inaan ku raaxaysanno xornimo aan helnay oo aan aad maaragtay ugu raaxaysannay. Haddana dhibaato ayaa dhacday, waa laga bixi doonaa ayaan leeyahay.
Arrintaana leeyahay marka Etoobiya waa dad walaalaheena. Etoobiya ood la socoto maanta ilaa 12 milyan ilaa iyo 15 milyan inay ku gaajoonayso. Etoobiya iyadoo waddanka adduunka markii la fiiriyo ugu saboolsan, Soomaaliya oo 17 sano dagaal ku jirtay ama xakar ku jirtay ama dowladaha reer galbeedku ay caburinayeen, waxaad arkaysaa in shacabka Soomaaliya uu ka nolol wanaagsan yahay markii loo eego iyagoo maanta dowlad sheeganaya. Marka sidee waddan sidaa u eg loo dhihi karaa wayna caawinaya? Aniga taasaa runtii aad ii cajab gelisay.
Waa runtii Ducaalo, waa wax macnaha waa wax jira. Dadka dagaalkan horta yaa abuuray inaan fahamnaa loo baahan yahay. Dagaalkan waxaa laga abuuray halkan aan annagu joogno. Meeshan waa meeshii Afrika lagu kala qaybiyey, waa meeshii Soomaaliya shan loogu qaybiyey. Markii la qaybinayey, ninkan halkan ka talinayey, ninkii dalkan boqortooyada Ingiriiska xukumayey, waxa ujeeddadu u qaybiyey waxay ahayd in haddii ay shantu midowdo inay quwad weyn helayso, haddii ay Afrika midowdana inaan la kala qaybin karin loona talin karin. Marka waxaa dadkan markii la kala qaybiyey ayaa haddana qayba mar la adeegsaday. Etoobiya waxaa gadaal ka taagan oo ay u adeegaysaa Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka oo dana guracan kale Afrika. Dadkuna inay fahmaan baa loo baahan yahay. Taas baa waxay keenaysaa in Itoobiyaanka laftigiisu ay baaba'aan, iyagoo baaba'aya haddana fiiri gaajay u dhimanayaan, dadkoodii baa dhibaatoonaya. Haddana waxaa loo adeegsanayaa in ciidan inta laga qorto dal kale lagu weeraro sida Soomaaliya ama maaragtay Eritrea oo kaleeto, laguna baabi'iyo. Laba goor bay dhimanayaan, hal mar xitaa ma dhimanayaan. Waxay fahmi laayihiin, war dadkiinnii laba goor bay dhinteene, maxaad kuwan ku dilaysaan? Maxaad se adinku isku dilaysaan? Hadday wuxuu yihiin dhaqaale, dadka adduunku dhaqaalaha waxaa loo sameeyaa siyaabo kala duwan. Waxa halkan laga siiyaano waa wax gadaal laga hayo. Soomaaliya Ingiriisku wuxuu ku bixiyaa wax ku lacag ku dhow 2.8 million US dollar a year. Lacagtaas aad ma u badnaa runtii markaad fiiriso. Waxay ku dhacdaa jeebabka ragga warlordska oo Soomaaliya jooga oo shacabka Soomaaliyeed ku laaya. Waxay kow lacagtaasi ku timaadaa Meles Zenawi. Meles Zenawi ayaa qaybiya. Marka iyaga dhanba qaabkaabay ku nool yihiin. Marka waxaan odhan lahayn, niman yahow, adduunku hadda run buu tegey. Maalin cad ayaa la joogaa, been xilli la isku sheega lama joogo. Kuwa Itoobiyaanka ah meesha ku baaba'ayana waxaan odhan lahayn, kuwooda hadda isa soo dhiibayna nabad baan idin siinaynaa, waan idin nabad gelinaynaa. Kuwooda dambe ee hadda dagaalamaya ee ciidamada u qoranna waxaan leenahay, idinma dilayna, isa soo dhiiba, si sharafa ayaad u noolaanaysaan. Qaxooti badan baan haynaa annagu Etoobiyaane.
Laakiin Soomaaliya waxaa lagu eedayaa inay dad fundamental yihiin oo dagaal jecel, Etoobiya inay qabsadaan, inay adduunka weeraraan. Marka arrintaas maxay dadka Soomaalida ay uga aaminsan yihiin? Caalamka oran waar annagu argagixisamanayne, dad Soomaaliya nahay, dadaan ka soo horjeedna ma jiro. Waayo ay iska dhigayaan dad guilty ah? Waayo dadka Soomaalida dibadda ugu soo bixi?
Horta aniga waxaan aaminsanahay diintiisa qofku inuu happy ku ahaado, ku faraxsanaado. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in Ilaahay naga dhigay dad muslina, 100%na maaragtay muslin Ilaahay uu ka dhigay oo diintooda aaminsan. Marka waa inaan ku faraxsanaanaa horta marka ugu horraysa inaan islaam nahay annagu. Allah noo dhaliyey, waana ku faraxsannahay, Ilaahayna nagu dilaan leenahay. Waa marka koowaad. Talabaad waxay tahay, dagaalka la yidhaha war on terror waxaa loo abuuray arrimo dhaqaale. Sidaad la socotiin, magaalada la yidhahdo Baqdaad iyadoo wada ifaysa oo wada johorad iyo dahab ah ayay ciidamada Maraykanku galeen. Waxay operationkaas yidhaahdeen operationkii ay ugu magac dareen operationkii aan ku xoraynaynay dalka Ciraaq oo ay doon oo ay ku operationkaas saas bay ugu magac dareen, laakiin waxay ahaayeen midkay ku qabsanayeen dalka Ciraaq. Maantana waxaan aragnaa dhibka iyo maaragtay waxay u geysteen. Marka waxaan odhanaynaa, annagoo saaxiibadii hadalka siin doona, waxaan odhanaynaa dadkani nama qofay caawiyaan lama arag, miday dilaan maahane. Dadkanagu waa inay dantooda aqoodaan, isla markaana ay ka digtoonaadaan gumaysiga oo ku soo gambanaya. Kow, qabiil. Qabiil waxaa abuuray Ingiriiska, waa nala ku kala qaybiyaa. Markaan kala qaybsannana waa nala xukumayaa si fudud, mid walbana maalin baa loo xiirayaa oo naftiisa loo dilayaa. Marka waa mahadsan tahay, saaxiibadeenna kala hadalka.
Mar labaad waan ilaaway, mar labaad baan kusoo noqonaa. Waxaan leeyahay TV-ga raadiyo Raad iyo walaalkan Idris oo wariyaha, maxaa la yidhahdaa, TV-ga Raad, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Halmaan hadal kuma jiro, dad badan baa saf ku jira. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan ku wareejinaya walaalkay Hiiradoo ka mid ah dhallinyaradii maanta soo qaban qaabisay iyo gabdho badan oo halkan ka mid ah gabdhihii soo qaban qaabiyey. Waxaan leeyahay dee idinkaa idinku wareejiye insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa TV-ga caalamiga ah ee Raad TV. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkii iyo juhdigii uu geliyey mujtamac Soomaaliyeed oo isu yimid oo aragtidooda tacabiraya oo raba inay dareenkooda soo bandhigaan, inuu warbixin ka qabto meesha TV-yada kaleeto ay targetka saaraan oo keliya inay inta la laayey, dagaalka dhacay, dhibaatada iyo kala qaybsanaanta shacbiga iyo siyaasadda Soomaaliya tafraaruqeeda ka shaqeeyaan. Aad baan runtii ugu ammaanaynaa shaqaalaha, madaxda iyo dhammaanba bahda Raad TV. Aad baadna ugu mahadsantihiin. Waxaan jeclahay maanta oo runtii aan halkan isugu nimi oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii Oktoobar 2008-da, banaanbax ballaaran oo aanu uga soo horjeedno xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed iyo barakicintiisa oo ay geysanayaan ciidamada cadowga ah ee Etoobiya iyo ciidamada Uganda Iyo wakiilada cadowga ama waxaa loo yaqaana dagaal oogayaasha Soomaaliya. Sidaad la socotaan, dal walba marka la burburinayo waxaa loo isticmaalaa wakiilo dalkaasi uu leeyahay oo caadaqaatayaal ah, oo inay mushahar iyo lacag helaan iyo inay adduunka ku noolaadaan, inay dadkooda u baabi'iyaan loo isticmaalo. Sidaan ognahayna, maanta adduunku gumaysigii in dal dal ku soo duulo oo uu dalkaas isagu gumaysto waa uu ka gudbay. Heer wuxuu u gudbay gumaysi qabow oo ah qayb dalkaas ah ama kooxa ah ama sida warlordada loo isticmaalo oo kaleeto ayaa loo isticmaalaa. Waxaana jeclahay weliba inaan ku daro point aad runtii muhiim u ah oo wax badan ay dhallinyaradu iyo ardayda iyo haweenkuba ay maaragtay ay ka, maxaa la yidhahdaa, dhawaajiyeen. Etoobiya waxaanu aaminsannahay inaanay maanta dalka soo gelin ee ay soo gashay markii ugu horreysay ee jabhadihii Soomaaliya la aasaasay. Jabhadahaasuna ay ahaayeen jabhado ay Etoobiya leedahay, aragti Etoobiya ku shaqaysa, qalabka dhaqaalaha iyo fikriga iyo hubkaba intaba meesha ka hesha. Sidaan la soconnana, markii burburka la galay, waxay Soomaali kala qaybiyey waxay ahaayeen dagaal oogayaashii jabhadahaas horboodi jiray oo shacbiga qabiil qabiil iyo maaragtay inay ku dhibaateeyaan. Haddeerna iyagii oo dowlad loogu sheegay baa weli dadkii dhibaateynaya. Markaase waxaa la saaraa blameka ama, maxaa la yidhahdaa, gardarrada la yidhahdaa reer hebel baa sidaan yeelay iyo reer hebel baa sidaas yeelay. Marka waxaan jecelnahay inaan shacbiga Soomaaliyeed meel iyo waa uu joogaba aanu ka codsanno in laga gudbo oo laga tanaasulo midabta korkii qabyaaladeed oo ay keeneen dagaal oogayaasha, lagana digtoonaado. Arrintaasoo aad bay muhiim u tahay in laga digtoonaado weliba xuduudaha qabyaaladeed ee shacbiga la dhex dhigaayo oo ay ka mid tahay Puntland, Bayland, Bakoolland, Jubbaland, Galmudugland iyo laanada la midka ah oo runtii ah xuduudo qabyaaladeed oo shacbigeenna lagu kala qaybinayo. Galmudug iyo walxaha la midka ah sida Maakhirland oo kaleeto runtii waa xuduudo qabyaaladeed oo shacbiga Soomaaliyeed dhex yaalla. Tusaale markaan usoo qaadano magaalada Gaalkacyo oo la sheego inay laba maamul oo Galmudug iyo Puntland la kala baxay ay xuduudo u kala taallo oo aanu midna midka kale u gudbi karin, oo ah dadkii isdhalay oo ehelka iyo walaalaha ahaa. Marka waxaan jecel lahaan codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato sidii xuduudahaas qabyaaladeed shacbiga looga dhex qaadi lahaa, in nabadda laga qayb qaato, in midnimada laga qayb qaato. Tusaalena haddaan idiin siiyo, aniga iyo kii aanu caloosha kasoo kala macnaa kasoo wada baxnay baa waxaa la leeyahay isna waa reer hebel, adigana reer hebel baa tahay, halkaas kama gudbi karta, isna halkan kama gudbi karo. Marka bilaahi caleyk, dad isdhalay oo sidaasoo kaleeta baan nahay inaan gacmaha isqabsanno. Inta kaleeto waxa weeye, waad la socotaan Soomaaliya dhibaatada maanta ka taagan waxa weeye dad ku soo duulay iyo wakiiladooda iyo shacbi rayid ah oo ka gadooday dhibaatadaas oo dagaalamaya. Qof walba oo cadowga dalka ku soo duulay iyo wakiiladooda la dagaalamaya wuxuu noo yahay annaga nin u sacrifice garaynaya shacbiga Soomaaliyeed oo dhiiggiisa u huraaya. Waxaanna jecelnahay, qofna layskama dili jirin, qof baa halkaan lagu dilay, qof baa sidaan la yeelay. Cadowgu isagaa dilaya oo kala qaybinaya oo ka dhigaya waxaanu inay wax shacbigu ay isu geysteen yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan khiyaanada Etoobiya ay waddo. Mana aha markii ugu horreysay, iyadoo aan maxkamadda islaamiya imaanin, cid kale aanay imaanin, baa magaalada Muqdisho gudaheeda laga ugaarsan jiray dadka rayidka ah oo masaakiinta ah oo Muqdisho gudaheeda dadka lagu dili jiray. Marka waxaan codsanaynaa in dadku ay ka digtoonaadaan khiyaanooyinka cadowga, lana maaragtay gacmaha la isqabsado. Hal arrin oo aan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyaa jirta. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waa laga dhintay, waa sidaan, waa kan, waa baalkii. Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ee weliba ardayda Soomaaliyeed waxay aad ugu taamayaan dibudhiska dalka, halkii ay naga mari lahaayeen qashinka iyo fiilooyinka iyo korontadu naga mari lahayd, tareennadu halkii noo mari lahayd, oo aanu jecelnahay weliba biidnillah.